ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية أيها الإخوة، sida caadadaynoo ahayd insha Allahu tacaala kelimadeennii ama darsigeennii koobnaa ayaynu gelaynaa. Waxaanu ku saabsan yahay maanta, sidaynu hore usoo sheegnay, xadiidkii aynu juskiisii koobaad soo marnay min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga sheekeeyey qisoodii saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil, kii baraska qabay, kii bidaarta lahaa iyo kii indhaa la'aa. Waxaynu soo marnay xadiidkaasi juskiisii koowaad oo ku saabsanaa inaynu xadiidkii soo wada akhrinay, kadibna qaybtii khusaysay iyo imtixaanka intii khusaysay ninkii maxaa la yidhaahdaa baraska qabay ee bogsaday, Ilaahay uu maalka siiyey tabaaraka wa tacaala, ee malagii ku soo noqday uu imtixaamay iyo wixii uu imtixaankii kaga jawaabay baynu soo marnay. Waxaynu halkan kasii wadi doonaa malagii oo tegey oo u tegey man u tegey ninkii bidaarta lahaa ee bidaartu dhibta ku haysay, oo runtii aad moodo arrin aad maanta innaga inoo wada khusayso. Waxa weeye ragga halkeennan fadhiya ama dadkeenna halkan ku nool ee ragga ah, dumarka war uma hayno dee, maasha Allah, Ilahay xijaabku ku asturaye, laakiin raggii bidaar baa wada gashay. Anigana ku dhaco, inkastaan waxoogaa sii ladanahay, haddana waxa weeyaan maasha Allah bidaar bayna wada gashay. Marka waxaad moodaa in bidaarta laga hadlaana rag badan baa xiiseynaya oo dhagaha taagaya ama qoslayaba. Insha Allahu tacaalana waxaynu ku soo qaadan doonaa bal darsigeennan waxyaaba bidaarta ku saabsan insha Allahu tacaala. Marka intiina bidaarta le waa inaydaan kicin oo aydan isdhaqdhaqaajin, ha nuxsanina insha Allahu tacaala. Waayo waxa weeyaan xadiidku markuu si gaara kuu khuseeyo waxa weeyaan xiise gaara buu leeyahy, xiise gaara ayuu leeyahy maaragta. Marka insha Allahu tacaala qaybtii ninka bidaarta leh khusaysay baynu xadiidka gelaynaa insha Allahu tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa ataa wuxuu u yimi malagii alaqraca, ninkii bidaarta lahaa buu u yimi, fii suuratihi, isagoo suuraddiisii oo kale ah. Dabeedna waxa uu ku yidhi, faqaala lahu, waxa uu ku yidhi malagii ninkii, mithla maa qaala lihaada, ninkii hore sidii uu ku yidhi oo kale ayuu ku yidhi. Ninkii hore sidee buu kusoo yidhi? Rajulun miskiin, ee macnaa ana rajulun miskiin, waxaan ahay nin miskiin ah, nin miskiina baan ahayoo inqatacat biya alxibaalu fii safari, sahaydii musaafir baan ahoo sahaydii iyo wixii aan safarka u sitayna waa iga dhammaadeenoo waa iga go'een. Falaa balaaqa liya alyowm, maanta cidii gaadhsiinaysa meeshii aan ku socday ma jirto ilaa billaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaalmadiisa mooyaane. Humma bek, sidaas ayaa uu ku yidhi, sidii uu ninkii hore ku soo yidhi ayaa uu kana ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, waradda calayhi mithla maa radda calaa haada, ninkii bidaarta lahaana wuxuu ku jawaabay ninkii baraska qabay sidii uu ku jawaabay oo kale. Yani ninkan malagay markii uu ninkii bidaarta lahaa u yimi ee Ilaahay bidaarta ka bogsiiyey ee timaha wanaagsan Alla u soo saaray, waxa uu ku yidhi, niyahow, waxaan ahay nin miskiin ah oo sahaydii uu sitayna ay ka go'een, cid maanta i gaadhsiinaysa meeshii aan ku socdayna ma jirto, adiga iyo Allunbaa ii kaalmaynaya, Alla oo ii kaalmeeya tabaaraka wa tacaala. Dayib, iyo adigoo Alla sabab iiga kaa dhigo oo waxisiiya ayuunbaa meeshii aan ku socday ku gaadhi karaa. As'aluka biladii, waxaan ku weydiisanayaa, alladii acdaaka shacaran xasanan, shacaran xasanan, Allaha timahan wanaagsan ku siiyey ayaan kugu weydiisanayaa. Soo garan maysid, iyo maalkan aad haysatee waxaad i siisaa oo aad iigu kaalmaysaa. Dayib, waxaad iigu kaalmaysaa maxay? Baqaratan, neef ma garanaysaa lo ah iigu kaalmeeyo, ataballaqu biha fii safarii, aan safarkaygii meeshii aan ku socday aan ku gaadho ayaan kaa doonayaa buu ku yidhi.
Walaalayaal, ka warrama bilaahi calayk. Mar labaad ninkan basharka ah ee dadku ay ka yaqiiqsoon jireen, bidaarta iyo timaha ka biibay ama ka go'ay darteed uga yaqiiqsoon jireen, ee dabcan aad iska dareemaysaan khaasatan weliba xagga gabdhaha marka ay noqoto aan hore lagugu soo dhiiranaynin. Marka lagu arka sallaxaasi iyo garoonkaasi, dee gabadh waliba waxay door bidaysaa mid tima leh. Adigu markaa kaalinta koowaad marnaba geli maysidoo kuma jirtid. Ya niyadan yaan aad idinka xumaynine, insha Allahu tacala baashii dawaa loo helo dib baynu wax ka sheegi doonaa, hala fadhiyo insha Allahu tacaala. Dayib, dabeedna waxa uu ku yidhi Allahaasi tabaaraka wa tacaala timaha wanaagsan ku siiyey baan kugu weydiisanayaaye neef loo ay sii oo aan ku gaadho safarkayga. Ninkii bidaarta qabay ee Ilaahay uu ka bogsiiyey, maalka badanna uu siiyey, sidii ninkii hore yeelay oo kale ayuu yeelay. Oo muxuu yidhi? Waxa uu yidhi xuquuq badan maalkan aad arkaysaa ayuu kula badnaanin, xoolahan aad arkaysaa waxba yay kula badnaanin oo badnidooda ha eegin oo ha arkine, xuquuqda laga doonayo iyo waxyaabaha ku tacalluqa ee laga rabo ayaa aad iyo aad u badan buu ku yidhi. Xoolaha waxa laga doonayo ayaa walaalayaal aad iyo aad u badan buu ku yidhi. Waa cajiib, waa dayradii uu kii hore maray oo kale. Dayib, sidii baa loola hadlayoo waxa uu malagii ku yidhi warsoo ku garan maayo ninkii caynkaa iyo sidaa iyo sidaa ahaa, ninkii bidaarta lahaa ee caynkaa ahaa ee dadku ay ka yaqiiqsoon jireen ee caynkaa miyaadan ahayn, ninkii miyaanad ahayn ninkaan garanayo. Dayib, dabeedna wuxuu inkiro, wuxuu ku yidhi ma ihi ninkii ma ihi. Malagii waa habaaray, sidii uu kii hore u habaaray buu u habaarayoo waxa uu ku yidhi in kunta kaadiban, haddii aad been sheegayso, fasayaraka Allahu ilaa maa kunt, sidii aad ahayd Rabbi tabaaraka wa tacaala ha kugu celiyo, sidii aad ahayd Alla bidaarta ha kugu soo celiyo weeye. Markaa bidaarta waa bahal khatar weeyaan walaalayaal, bidaarta waa khatar weeye. Bal intaynaan xadiidka ku sii soconay ama ninkan bidaarta leh iyo mowqifka xun ee uu qaatiyo waxyaabahaynu ka faa'iidaysan karno intaynaan gelin, waxaynu wax yar eegaynaa diinteenna Islaamku waa diin shaamil ah oo kaamil ah walaalayaal, waxay ka tagtay haba yaraatee ma jiro, laa min saqiiratin walaa min kabiiratin, wax yar iyo wax weyn midna kamay tegin. Islaamku wax walba wuu ka hadlay, wax walbana xaqa uu leeyahay. Islaamku acdaa kulla dii xaqin xaqa, qof kasta iyo wax kasta iyo shay kasta xaqa uu leeyahay xuquuqdiisa meel baa loo saaray, cidna laguma hadlay. Ma u malaynaysaan islaamku inuu timaha ka hadlay? Haa, timaha iyo xuquuqdooda inuu islaamku ka hadlay ma u malaynaysaan ama diinteennu? Bal walaalayaal, si aynu arrintaasi u milicsanno, waxaynu wax yar ku nasanaynaa xuquuqda islaamku uu u sheegay ama lagaa rabo inaad siiso timahaaga. Marka insha Allahu tacaala bal wax yar waxaynu soo qaadanayna axaadiidta soo aroortay ee ku soo aroortay mawduucan timaha, ma garanaysaa, iyo daryeelkooda iyo dhaqaalayntooda iyo xuquuqdooda ayaynu insha Allahu tacaala wax yar ee maaragtay geli doonaa insha Allahu tacaala. Xuquuqda markaasi bal islaamku walaalayaal uu sheegay ee timuhu ay leeyihiin ayaynu halkan ka gelaynaa. Waxaynu saynu soo sheegnay walaalayaal, dadku maanta ama raggu sida qaalibka maanta wuxuu ka wada cabanayaa timihii oo ka go'ay, timihii oo ka go'ay iyo bidaar. Markaasaa dawaa la wada raadinayaa. Ragga qaarkoodna waxaabay samaysteen, ayuha alaxbaabi fillaah, tima aanay lahayn oo weliba maaragtay kalifay inay hanti badan ku bixiyaan ayay ku kaliftay arrintu. Marka arrintaasaynu bal insha Allahu tacaala maanta wax yar soo qaadanayna. Baashii bidaarta ahayd baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ogtihiin walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiidka Abu Daa'uud uu warinayo, Imaam Albanina uu saxiixadiisa maaragta kusoo saarayo ama in sunanka uu ku tasxiixinayo Abu Daawuud, min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Man kaana lahu shacrun, man kaana lahu shacrun falyukrimhu. Qofka tima leh ee Rabbi tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi tima siiyey, timihiisa ha daryeelo oo ha karaameeyo oo ha dhaqaaleeyo. Baadoo fiirsada walaalayaal, waa xadiis saxiixa weeyaan. Man kaana lahu shacrun, qofka tima leh timihiisaasi waa inuu daryeelo, waa inuu dayactiro, waa inuu hagaajiyo, waa inuu karaameeyo. Falyukrimhu ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Sidee baad u karaamaynaysaa u dayactiraysaa? Waa inaad dhaqdo, waa inaad dhaqdo, waa inaad ma garanaysaa saliidayso, waa inaad nadiifiso, waa inaad feedho ama shanlayso oo timihii aadan dayicin. Karaamadoodu taas weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amrayaa qofka timalihi inuu timihiisa karaameeyo oo timaha uu daryeelo. Waa timaha la amray in la daryeelaana waxa weeyaan waa kuwa garhka iyo kuwa madaxa. Gabadhii waa inay timaheedii madaxa daryeesho, waa inuu ninkii timihiisii madaxa iyo kuwiisii garhka uu daryeelo ninkii gadhlihi. Timaha inta kale dee axkaam baa ku soo aroortay oo ayaga waa la xiiraa oo waa la suuliyaa. Ayaga waa la xiiraa oo waa la suuliyaa. Waqti markay joogaanba waa la xiiraa oo waa la suuliyaa. Ayaga daryeelkoodu kaas weeyaan. Daryeelkoodu iyo dayactiridoodu waxa weeyaan inaan la daasanine, daryeelkoodu waxa weeyaan sidii sunnuhu ahayd in la waafajiyo oo meesha laga saaro. Amaa kuwa madaxa iyo kuwa garhka ragga waxaa loo baahan yahay in la karaameeyo, in la maydho, in la saliideeyo, in la subko, in la nadiifiyo, in la shanleeyo ama la feedho, in la hagaajiyo. Haddii ay maaragtay xitaa ciroobeen waa in maaragtay caddaanka laga biiyo, madowga laakiin waa laga fogeynaya. Madowga waa in laga fogeeyo, laakiin waa in la xineeyo oo bunni iyo guduud iyo waxyaabihii midabadii kale ee masmuuc ahaa oo dhan waa in la mariyo. Madowga laakiin lama ogolo. Xadiis baa ku soo aroortay xarimaysa in timihii cirada lahaa iyaga maaragtay madow laga dhigo. Dayib, nebigu markaa walaalayaal calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahy man kaana lahu shacrun, qofka tima leh, falyukrimhu, timihiisaasi maaragtay ha karaameeyo oo timahaasi maaragtay yuusan dayicin ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu ku yidhi, xadiid Jaabir oo Imaam Nasaa'i uu ku warinayo sunankiisa, Imaam Albanina raxmatullaahi calayhi uu tasxiixiyey, ayaa waxa uu leeyahy xadiiskii Jaabir radia allahu tacaala canhu ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jaabir baa radia allahu tacala canhuma wuxuu leeyahy annahu qaala aataana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa noo yimi, nebiga ayaa noo yimi. Fara'aa rajulan, waxaanu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin thaa'ira ra'si, madaxiisu uusan shanlaysnayn ama feedhnayn oon madaxiisu hagaagsanayn, timihiisuna ay kala jeedjeedaan oo tima fiiqfiiqan oo tima taagtaagan ayaa uu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa nebigu waxau yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, amaa yajidu hada maa yusakinu bihi shacra, waa ninkaasi wax uu timihiisa ku dejiyo oo timihiisa sida ugu dhaamo oo timihiisa ku hagaajiyo miyaanu haysanin. Macnuhu waa maxay walaalayaal? Waa timaha sida ha loo dhaamo weeyaan, timaha la daryeelo. Amaa yajidu hada maa yuskinu oo maa yusakinu, wax uu ku dejiyo oo uu ku daryeelo miyaanu helaynin ninkaasi bihi asaga shacrahu timihiisa. Xadiidkuna waa saxiix. Mar labaad waxaynu haynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inkiray mid timihiisii daryeeli waayey oo madaxiisii uu madax taagtaagan oo tima fiiqfiiqan oo basaas iyo busaarada ay ka muuqata. Markii nebigu uu arkay wuxuu yidhi war wax uu sidan ugu dhaamay timihiisa miyuu waayey ninku? Yani waa timaha hagaaji weeyaan. Waxaa kaloo walaalayaal nebiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu soo galay xadiiskii Sayd ibnu Aslam ana Cadaa bin Yasaar ayaa akhbarahu, wuxuu uga warramay inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin masaajidka soo galay ama masjidka ayuu nebigu joogay, nebiga ayaa masaajidka joogay. Fa dakhala, waxaa soo galay masaajidkii isagoo nebiguna jooga salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, rajulu nin baa soo galay thaa'ira ra'si, madaxiisu uusan shanlaysnayn ama uusan feedhnayn oo madax taagtaagan oo tima taagtaagan baa soo galay. Markii nebi iyo walixya, garhkiisuna sidoo kale uusan feedhnayn, timihiisii madaxa iyo kuwiisii garhka midna uusan feedhnayn oo tima taagtaagan oo timihiisa basaas iyo daryeel la'aani ay ka muuqato ayaa soo galay masaajidkii. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam fa ashaara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ninkii waxa uu u ishaaray biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaarayoo waxa uu ku yidhi an ikhruj, bax, kaannahu iyadoo aad mooddo inuu u sheegayo islaaxa shacari ra'sihi. Uu leeyahy nebigu orod baxoo timaha iska soo hagaaji. Sidaas oo kale nebigu wuu ishaaray ninkiioo ishaare ayuu siiyey, macnaheedu uu ahaa bax oo orodoo timahaaga Madaxa iyo kuwangarhka ee busaaradda iyo basaasto iyo ma garanaysaa taagtaagnidu iyo fiiqnidu way hadlayeen timahaasi, maaragtay, timo daryeel la'aan ay ka muuqato oo hadlaya oo ku soo eegaya bay ahaayeen. Nebigu markaa wuxuu ku yihi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, orod baxoo timaha iska soo hagaaji. Dayib, fa facala arajul, ninkii sidii buu yeelay, wuu baxay oo timihii buu soo hagaajistay. Uma rajaca, ninkii waa uu soo noqday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa markaa wuxuu yihi markii ninkii uu soo noqday ee uu arkay, alaysa hada khayran min an ya'tiya axadukum, waa sidani miyaanay ka khayr badnayn timihii oo lasoo shanleeyo, lasoo qurxiyo, lasoo saliideeyey oo markaa ifayo oo nuuraya baa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi, war sidani miyaanay ka qurux badnayn min an yaatiya axadukum thaa'ira ra'si kaannahu shaytaan, inuu midkiin masaajidka yimaado asagoo timihiisa, madaxiisa iyo garhkiisu ay taagtaagan yihiin oo aad mooddo shaytaan inuu yimaado, sidani miyaanay ka qurux badnayn? Ayib, may waa ka qurux badantay macnuhu weeye. Waxay isweydiin la shaydaanku talo timihiisa iyo garhkiisu waa sidee, maynaan arag. Laakiin iminka haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo bal suurad shaydaan qiyaas, wuxunbaad sawiri lahayd madax aad u foolxun iyo garh aad u foolxun. Ilaahi tabaaraka wa tacaala qur'aanka markii uu geedda zaquumada ka warramayey, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin baa ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Mankeeda ama ubaxeeda waxaad moodaa madaxyo shaydaan baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Madaxyo shaydaanna maynaa arag, laakiin fitra ahaan baynu aaminsannahay shaydaanku inuu wax madax xun oo tima jeedjeeda oo khariban oo aan isku hagaagsanayn inuu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkiioo isa soo hagaajiyo, isa soo habeeyey oo timihiisa ay nuurayaan oo timihii isku soo habeeyo, iminka timihiisii ay ku salaamayaan. Timihiisii maanta waa ku salaamayan, ninkan way hadlayeen, ma garanaysaa, way cabanayeen timihiisu, laakiin timihii oo ma garanaysaa faraxsan oo nuurayo ifaya oo lasoo saliideeyo, lasoo maydhay oo lasoo hagaajiyo, lasoo daryeelay, markii uu soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war sidani miyaanay ka qurux badnayn iminka aad u eeg tahay midkiin inuu yimaado masaajidka isagoo madax taagtaagan oo aad moodo shaydaan u eg? Maxaynu axaadiistan ka fahmaynaa walaalayaal? Waxaynu ka fahmaynaa marka horeba waxaa loo baahan yahay oo islaamku ina amraya timaha inaynu daryeelno oo dayacaadda ka ilaalino. Bahashan bidaartayna wada haysata maanta waxyaabaha keena waxa kow ka ah timaha oo la dayacay walaalayaal. Timaha oo la dayacay oo aan la daryeelin oo wixii islaamku amrayey, man kaana lahu shacrun falyukrimhu, ayaa laga tegey. Dabeedna natiijadii ka dhalatay waxay noqotay nin waliba maalintii dambe intuu madaxa taabtay inuu timaba ka waayo madaxii. Idan waxaa loo baahan yahay intaanay taasi dhicin in timaha la daryeelo. Timahan go'ayo walaalayaal, waxaynu odhan karnaa waxyaabaha u sababta ah kow waxaa ka ah daryeel la'aantii, timihii oo la daryeeli waayey, timihii oo la dhaqaalayn waayey, timihii oo la nadiifin waayey, timihii oo la saliidayn waayey, timihii oo la subki waayey, timihii oo la shanlayn waayey, timihii oo nafaqadii ay u baahnaayeen waaye bay ka dhalataa kow ka ah. Qayb labaad walaalayaal waxay ka dhalataa ku talaxtagga timaha daryeelkooda. Dhallinyarada maanta qaar timuhu waxay uga go'aan 10 kiimiko ama 10 kareem ama saliidood ama nooc ama jeel oo kala duwan bay isticmaaleen. Bal way fogaadeenoo qaarkood baa waxay isticmaalaan kookay ku shubaan. Ha, kookaha soo mayda arkin ayay timaha ku shubaan si ay isugu dhedhejiyaan timihii. Waxaa guryaha qaarkood markaad gasho hadday kugu qabsato, guryaha markaad tagtaanee laydinka marti qaadiya, bal u fiirsada musqusha markaad gashaan, ishaadu markiiba qac waxay ku odhanaysaa intaas oo kareem oo kala duwan. Weliba guryaha dhallinyarada ayaan u jeedaa walaalayaal, intaasoo kareem oo kala duwan, intaasoo saliidood oo kala duwan, intaasoo shaamboo kala duwan, intaasoo noocoo timaha, waxaana kiimika ka buuxda. Intaasoo noocoo kiimika markaad isku dartaa timahaagii mariso, reaction baa ka dhalanaya. Soo garan maysid? Adiga arko waxaynu xitaa halqabsi ka dhiganay, shaamboo dhacay baan ku maydhay. Shaamboo dhacay kumaad maydhanine. Dhibaatadu waxa weeyaan ayuha alikhwa walakhawaat, haddii aad si xun ugu talax tagto timaha daryeelkooda iyo dhaqaalayntoodana, waxaa ka dhalanaya inay timihii go'aan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi asagoo inagalaba hadlayo oo in timaha iyo daryeelkooda lagu talax tago inagala hadlaya baa rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxaabuu yidhi xadiid asagana saxiix ah. Xadiis saxiixa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, oo asagana Imaamu Tirmidi warinayo iyo Abu Daa'uud labaduba ay warinayaan, Ayaa wuxuu ahaa nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu nahiyey oo uu reebay can itarajuli ilaa gibban, in uu qofku maalin walba timihiisa ku mashquulo oo shanleeyo, feedho oo saliideeyo ayaa nebigu reebay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Oo sidee la yeelayaa? Marmarna waa la dhaafayaa, marmarna waa la dayactiray. Imaamu Axmed markuu xadiidkaasi sharaxayay waxa uu yidhi maalinna waa la saliidaynayaa, waana sida ugu habboon. Maalin waa la saliidaynayaa oo waa la feedhayaa, maalinna waa la daynayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan oo saxiix ah ayaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waxa uu inaga nahiyey oo naga reebay can itarajuli ilaa gibban, in maalin walba qofku timihiisa ku mashquulo saliidayntooda, feeridooda, dhaqadooda, daryeelkooda oo quluwi aad ku samaysid, sida maanta jirta, sida maanta ay jirtee ee dhallinyaradu intaasoo noocoo kala duwan ay madaxa marinayaan oo midba ay leeyihin waxbay qabanaysaa. Laakiin waa maxay? Diinteenu waa diin ulwasat. Wax waa camalka aynu qabanaynaano mid wasada waa inuu noqdo. Ee ifraadka iyo tafriidka labada midna lama ogola. Inaad shaygan xaqiisii dayacdana lama ogola. Inaad ka badbadisood meeshii ku talax tagtana walaalayaal lama ogola. Waxyaabaha keenay inay timuhu inaga go'aanna labadaa shayba waa u sabab: daryeel la'aan ku dhacday timihii oo barhkeen aanay timahoodaba daryeelinaysan eegin, inta iska soo kacaan kabaha gashadaan oo ay dhaqaajiyaan, iyo qolo ku mashquulsayo markay musqusha galaan 2 saacadood ku jiraya inta timaha iyo sidan iyo sidan iyo sidan mar la kululaynaya marca. Xitaa gabdhaha waxyaabaha badanee ka gooya waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa gabadhu inay intaasoo jeer timaha gubto oo ma garanaysa wahaakada. Arrimahaasi waa in dib lagu noqdo oo laga daayo timaha waxyeelada haddii la doonayo bahlu inay sii joogaan aan hadhow la calaacalin insha allahu tacaala. Soo garan maysid? Marka walaalayaal waxa weyan waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, arrin aad u muhiima weeye. Yani waxaa kale oo keena walaalayaal stressiska iyo fikirka badan iyo hurdala-aanta iyo waxyaabaha oo iyaduna statekeennan aad iyo aad ugu badan. Stressiskaasi iyo hurdayaridaasi iyo dhibaatadaasoo dhanna waxaa daawo u ah dikriga Ilaahay iyo Alla kacabsiga iyo cibaadada Ilaahay. Qofku uu macaansado, uu dhadhansado ayaa walaalayaal daawo u ah. Timihii ma la daaweyn karaa hadday bidaare ku dhacdo? Xadiidkan iminka aynu haynay waxaynu haynaa nin la imtixaamay oo Ilaahay malag u soo diray oo codsaday in bahashan laga daaweeyo, laga daaweeyo. Walidaalika culimmadu waxay leeyihin bahasha waa la daaweyn karaa, in la daaweeyaana waa shay mubaaxa, laakiin waxyaabaha lagu daaweynaya waa inay wax mubaaxa noqdaan. Dhallinyaradii qaar baa markii ay bidaare gashay, saynu soo sheegnay, ayaa waxaa dhacday walaalayaal timo ayay isku taagtaageen, timo ayay madaxii ku taagtaageen, timo aanay lahayn. Arrintaasi ma bannaano sharcan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii nacdalay, lacana allahu alwaasilata waalmustawsila. Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo gabadha timaheeda timaha kale ku xidhiidhisa ee aysan lahayn. Xadiidkaasi haddii ninkuna uu sameeyo xukunkaasunbuu soo gelaya. Tima aanad lahayn haddaad madaxa saartood burukeeti soo saarto, muxuu ahaa wixii madaxa la saarayay, ama aad timaba ka soo taagtaagto, walaalayaal ma bannaano aanad lahayn. Laakiin wixii daawo ahee tima kuu soo saaraya inaad isticmaashaa waa shay bannaan. Tii ugu dambaysay ee iminka la sheegayana waxba yaan ku talax tegine, waxa weeyaan daraasad jaamacad Jarmalka ku taalla ay samaysay ayaa waxay soo saartay casiir la cabayo oo walaalayaal timihii soo saaraya. Casiirkaasina waxa waa casiirka basasha. Waxaan umalaya rag badan inuu basashaasi ku dhiman doono caawa, baasha aad iyaan loo cabi. Laakiin waxyaabaha daaweyn kara ayaa maaragtay insha allahu tacaala ay noqonaysaa sida tajribadaasi lagu sameeyey oo high percentage baa maaragtay dadkii qaatay ee casiirkaasi cabay timihi ay ugu soo noqdeen. Insha allahu tacaala dersiga labaad baynu dib ugu yaro noqon doonaa mulaaxado iyo waxaynu ka faa'iidaysan karna ninkaasi bidaarta leh iyo sidii maaragtay isna uu ugu dhacay imtixaankii insha allahu tacaala. Laakiin darsigeennan caawa insha allahu tacaala ama galabta intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.